بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii marka lanoo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galaya bini aadanka ayaannu ku soo dhex jirnay. Qofkii shaydaan waddadiisa raaca meesha uu ku dambayn doono marka aan sheegnay, dariiqadii ama waddadii looga badbaadi lahaa ayaan tirinaynay. Maadaama albaabyada shaydaanka ay tiro badnaayeen, daawadana waa inay tiro badataa. Waxaa inoo dambeeyey kelimatu tayiba. Waxyaabaha lagu daaweeyey ka mid tahay hadalka wanaagsan oo qofka lagula hadlaayo, maxaa yeelay shaydaanka yansaqu baynahum, wuu isku qujinayaa. Kelimata tayibada waxaa ka sii farcantay waxyaabaha daawada waxaa ka mid ah ibtisaama, dhoolla caddayn oo run ah. Xadiiskii waxaa noo dambeeyey Samaak Ibnulxarbi qaala, wuxuu yidhi: qultu lijaabir ibnu Samra, waxaan ku dhahay, radia allaahu canhu: akunta tujaalisu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka sowma adan la fadhiisanin? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, kahiiran, wax badan baan la fadhiyey. Kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, tilmaanta rasuulku sheegayaa, laa yaquumu min musallaahu, kama istaagi jirin meesha uu ku tukaday musallihiisa, alladii yusallii fiihi assubxa, meeshuu salaada subax jamaacada imaamku u ahaa masaajidka uu ku tukaday kama kacaynin, mise awilkhadaati, subxi un waaye, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Fa idaa talacat ishamsu, qoraxda markay soo baxdo oo qadra rumxin ay soo gaarto xoogaho 15 daqiiq kadib, qaama, rasuulka Ilaahay wuu istaagayay oo rakcatooyin rakacaad ayuu dukanayay oo ay ugu yar tahay laba rakac. Wa kaanuu, waxay ahayn saxaabadana, yataxadathuuna, way sheekaysan jireen, fa ya'khuduuna, waxay soo qaadan jireen oy ka sheekaysan jireen, min amri aljaahiliya, arrimihii jaahiliga ah oo laga soo tegey ayay ka sheekaysanayeen. Fa yadxakuuna, way qoslaayeen, wa yabtasimu, rasuulkana waa u dhoola caddayn jiray. Bal ina rasuulahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkeena sala allahu alayh wasalama, yajcalu min almacruufi cindamaa qaala, rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu ka yeelay macruufka markuu uu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay'a, ha xaqirin macruufka shayna, ha ka xaqirin, wax wanaagsan marna ha yasin, walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, walaalkaaga wax kale haddaad u weyso weji furfuranba aad kula kulantide. Taasna waa mid waay. Wa ina isaa'a calayhi axadu alxamqi aw tacarada litasarufa gariib, fa innahu yuqaabilu tilka alisaa'ata bilibtisaama yakfii maa waraa'aha fiqhun camiiqun, raajiyan an takuna hadihi alibtisaama sababan fi infaadi cabdin qad tadallaa binnaari.
Wa kaada an yasquta fiiha. Qofka axmaqa ah, dadka axmaqiinta doqomada ah mid ka mid ah, hadduu kugu fool xumaado ama kugu xumaado, wa in hadduu ku xumeeyo waayo, wa in asa'a calayhi axadun alxumqaa am xamqaa, dadka doqomada mid ka mid ah hadduu kugu xumaado oo si xun uu kula dhaqmo, ow tacarada, mise wax isku kaa dadbo oo uu isbaaro kuu dhigto, litasrifa waaya litasarufin gariib, habdhaqan oo gariib ahna hadduu kuula yimaado oo aan ficnayn waay, fa innahu yuqaabilu, qofka wanaagsan ama rasuulka wuxuu ku qaabil jiray bitilka isaa'a, xumaantaasi qofka uu sameeyey rasuulka wuxuu ka horgeyn jiray bil ibtisaamati, dhoolla caddayn oo yakhfii uu qarinayo min waraa'iha, waxaa ibtisaamadaasoo takhfi ay qarinayso min waraa'iha fiqhun camiiq, macnaha fiqi aad u qoto dheer ayaa ibtisaamadaas ayay hoosta ka wadataa, oo raajiyan waxa waaye fiqigaas camiiqa oo la rajaynaayo an takuuna haadihi alibtisaama, dhoolla caddayntaa qofka u dhoolla caddaynaysa inay noqoto fii infaadi cabdin, qof waxa waaye inqaadi cabdin, qof in la badbaadiyo, qad tadallaa binnaari, naarta uu ku hooban lahaa, ibtisaamadaasi in lagu badbaadiyo, wa kaada an yasquta fiiha, oo uu qarka u saarnaa inuu naartaasi ku dhaco. Anas ibnu Maalik, Allah ka raadinoy, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi kii la socda maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan la socday, sala allahu calayhi wasalama, wa calayhi, rasuulkana waxaa korkiisa saarnayd ridaa'un, go' najraaniyun, meesha Najraani la yidhaahdo laga soo sanceeyey, Najraani oo laga sanceeyey ayuu watay, khaliidulxaashiyati, xaashiyadiisii ama caaradiisana ay kakan tahay. Fa adrakahu acraabiyun, rasuulka oo labiskiisa saas ah oo go'aasi Najraani laga sameeyey oo caaraddiisina aad loo adkeeyeyna qoorta u saaran tahay. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiya ama reer mii ah ayaa ka daba yimid. Fa jadabahu, wuu ku soo jiiday rasuulka, biridaa'i, go'iisii oo caaraddiisa adkeed buu ku soo jiiday. Waxa waaye jadbatan shadiida, soo jiidid ama soo dhafitaan oo aad u xoog badan. Nadartu fii ilaa safxati caatiqa rasuuli sala allahu aleyh wasalama, waxaan fiiriyey rasuulkeena qoortiisii, waxa waaye safxadiisa qoortiisa ayaan fiiriyey, sala allahu calayh wasalam, waqad atharat, ayadoo ay saamaysay, biha, waxa waaye maradii xoogga badnayd soo jiiditaankii asaga uu soo jiiday ayadoo ay saamaysay ayaan arkay. Waqad atharat biha xaashiyatu ridaa'i, go'ii caaradiisii oo xoogga badnayd oo waxa waaye min shiddati jadbatihi, soo jiiditaanka iyo soo dhifashada uu soo dhiftay xoogga ay lahayd. Huma qaala, markuu rasuulka saas waxa waaye u galay yaa wuxuu yidhi, rasuulkana ciidamaha ku hareeraysan, ha la soo qabto oo ha la jirdilo haddii la yidhaahdo, waxa waaye hora laga dili karaa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama isagoo sidaan loo galay baa ninkii weli wixii sii wadaa ficil xun isoo rasuulku ku sameeyey ayaa haddana wuxuu kula hadlayaa. Bal fiiri. Huma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, yaa rasuulallah ma dhaha, yaa nabiyullaahi ma dhaha, wuu qallabsan yahay. Yaa Muxamed, murlii min maali illaahi aladii cindaka, waxaad amartaa maalka agtaada yaallo ii amar oo wax waaye waxa la iga siiyo. Faltafata ilayhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu milicsaday ninkii, waxa waaye si qaabka daran oo farsamo xumada uu rasuulka ula dhaqmay oo hadalka qallafsan uu ku yidhi, rasuulka wuu milicsaday, wuu fiiriyey. Fa daxika, wuu qoslay, beddelka uu xanaaqi lahaa rasuulkeena wuu qoslay. Humma amara lahu bilcataa, rasuulkeena wuxuu amray in wax la siiyo. Marka waxa waaye qof kasta waxaa la rabaa haakadaa yakuunu fiqhu dacwa, waxa waaye qofka daaciyaha fiqhu dacwa sidaas ayaa laga rabaa. Waxa waaye maxaa waaye dacwada nafteeda faham bay rabtaa, dhaqanka dadka faham bay rabtaa. Marka fiqhu dacwa waa ka. Falaa yabkhal biibtisaamatin, qofka ma bakiilaayo, dadka kama bakiilaayo biibtisaamatin, dhoolla caddayn. Qofka inuu dhoolla caddeeyo marna kalaga qofka daaciyaha dhoolla caddayn kala bakiili maayo. Qad takuunu sababan, waxaa laga yaabaa Dhoolla caddayntaas inay sabab u noqoto fii inqaadi cabdin, qof in la badbaadiyo, ow isaalati hammin, murug in la zuuliyo, qad asaaba akhaaka, qof walaalkaaga murug haysatay laga qaado. Marka waxaa laga yaabaa dhoolla caddayntaasi qofka inaadan marna aadan ka baqiilin. Waxaa la yidhaahdaa fiqu dacwa, dacwada oo la fahmo oo fahamkeedii qofka mar hadduu fahmo, sidaas ayaa la rabaa qofka. Marka ma kama bakiilaayo ibtisaamo, dhoolla caddayn. Waxaa laga yaabaa dhoolla caddayntaasi dad badan inay sabab u noqoto, dhoolla caddayntaasi in Ilaahay cadaabka kaga badbaadiyo aad u dhoolla caddaysay, oo waaka haddii kalena cadaab Ilaahay ay ku dhici lahaayeen. Marka waxyaalo oo dhibaato haysata inaad ka suuliso. Wanfiq min haadihi sadaqa walaa takhsha alfaqra. Waxa waaye bixi sadaqadaani oo waxa waaye ibtisaamada iyo dhoolla caddaynta iyo kelimada dayibka ah waa sadaqo waaye, bixi, ha ka baqin inaad faqiirayso. Macnaha walaa takhsha alfaqra, faqiirtinimo ha ka baqin, sadaqada bixi, marna ha ka cabsanin faqiirtinimo. Ilaahay wuxuuhi: waman yuuqa shuxa nafsihi, qofkii laga ilaaliyo naftiisa baqiirtinimadeeda, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Alla ile kuwaasi way liibaaneen. Taasna waa mid waaye. Al-infaaqu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay oo wax lagu bixiyo, waxay ka mid tahay dawada oo shaydaanka meelaha uu dadka uu ka soo galaayo dawooyinkeeda dawo ka mid ah ayay noqonaysaa. Shaydaanka yaqdifu binafsi alkhawfu min alfaqri, shaydaanka wuxuu ku tuuraa nafta waxa waaye inay ka baqdo faqiirtinimo, inay faqri noqoto, hadday wax bixiso faqiir inay noqonaysa ayuu ku cabsi gelinayaa. Waxa waaye walinkimaashi cala alinfaaqi fii sabiili illaah, wa yusawiru lilinsaani ana dalika almaal mulkun lahu, waayahay, wayansiihi ana lilaahi wa annahu jaaca ilaa hadihi addunya bilaa maalin, caariyin caariyi aljasadi, laa yasturhu shay'un walaa yamliku shay. Wallahu subxaanahu wa tacaala ya'muru almu'miniina biakthar min aayatin an yunfiqa fii sabiili illahi wa yunabi'uhum annahu huwa almaaliku. Wayaquulu Allahu tacaala, shaydaanka dadka wuxuu nafta wuxuu ku ridaa cabsi, nafta inay ka cabsato faqri, faqri inay ka cabsato ayuu nafta ku ridaa. Waxa waaye wax bixinta jidka Ilaahay laga bixinaaya waxa waaye inkimaash ayuu ku samaynayaa, waxa waaye fii sabiili illaah. Wa yusawiru lilinsaan, qofka bini aadamka wuxuu u suuradaynayaa, wuxuu u sawirayaa, waxa waaye ana dalika almaal mulkun lahu, wuxuu u tusayaa xoolaha niyow adaa iska leh, maxaad u bixinaysa ayuu leeyahay. Wuxuu u tusaalaynayaa, u sawirayaa taasi inay mulkigiisi ay tahay, maalkiisi inuu yahay. Wayansiihi, shaydaan qofka wuxuu halmaansiinayaa anna lilaahi, annahu lilaah, inuu Ilaahay iska leeyahay, wa annahu jaa'a min haadihi addunya, maalkan inuu Ilaahay leeyahay. Waxa waaye qofkaani markuu adduunyada imaanayana inuu imaaday ayuu halmaansiinayaa bilaa maalin, xoolo la'aan. Adiga markaad dhalanaysay hal shilin ma adan lahayn. Waxa waaye caaril jasadi, waad qaawanayd. Asagoo qofka adduunyadan wuxuu imaanayaa asagoo qaawan ayuu imaanayaa, tii ayuu halmaansiinayaa. Laa yasturuhu shay-un, wax uu cawradiis iska asturto asagoon haysanin ayuu imaanayaa. Walaa yamliku shay, asagoon hal shilin haysanin ayuu imaanayaa. Waxa waaye wax kastaba shay ha yaraado mise ha badnaado, qofka markuu dhalanayo hal xaba ma wato. Wallahu subxaanahu wa tacaala ya'muru almu'miniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta waaye biakthari min aaya, hal aayad wax ka badan buu Ilaahay wuxuu ku amray an yunfiquu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay inay wax ku bixiyaan. Wa yunabbi'uhum, Ilaahay qur-aankiisa hal aayad wax ka badan wuxuu ugu sheegay annahu alle huwa alle almaaliku, wax oo dhan Ilaahay asaga inuu iska leeyahay. Markuu Ilaahay ka hadlaayo wuxuu yidhi: wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan annaga idinku arsaaqnay, waxaan annaga idin siinay bixiya, mimaa rasaqnaakum min qabli an ya'tiya, intuusan idin imaanin, axadukum midkiini, almowta, geerida intaysan u imaanin. Qof idinka idinka mid intaysan geeri ku imaanin ha bixiyo, qofka xoolihiisa ha bixiyo. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu, qofka markii intaysan geeri u imaanin oo fa yaquula rabbi uu yidhaahdo lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min alsaalixiin.
Ilaahayna uu leeyahay: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Bixiya xoolahan idinku arsaaqnay buu leeyahay, annagaa idin siinay buu Ilaahay. Intuusan qof idinka idinka mida uusan dhimanin, bal xoolihiisa sadaqaysto. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa yaclamu kii og mise yaclamu kii bara saxaabatahu, rasuulkeena asxaabtiisii ayaa wuxuu baraayay haada dawaa, dawadan ayuu baraayey, dawadan sadaqada la yidhaahdo ayuu baraayay rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama, limuxaarabati caduwillaahi, cadowga Ilaahay oo shaydaan ah inay kula dagaalamaan. Dawo oo waxa waaye fayraska uu wato shaydaan oo lagu baabi'iyo, lagu tirtiro, cadowga Ilaahay lagula dagaalamaayo ayuu rasuulkeena u sheegay. Abuu Hurayra, Allah ka raadi ruday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min yowmin, maalin ma jirto oo yusbixu alcibaadu fiihi, dadka ay waabariisanayaan, ilaa malakaani yanzilaani, waxa waaye laba malag ayaa soo degaaya. Fa yaquulu axaduhumaa, midkooda wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafaa, Ilaahayow midkan wax bixinaaya khalaf iyo beddel khayr qaba Ilaahuw sii. Wa yaquulu alaakharu, malaggii kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafaa, Ilaahu midkaani gacangeedka aan waxba bixinaynina waxa waaye talaf ka dhigo, wixii ka baabi'i. Wamaa kaana yaquulu, ma aha ninkii yidhaahdo la waa yahay liaxadin sa'alahu shay. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama wuxuu dhahaya laa, weligiis rasuulkeenna ma dhihin. Wamaa kaana yaquulu, rasuulkeenna ma ahaanin kii dhahaya laa, waxaan keen, waxaan ma haysaa, laa ma aqaanin. Waxa waaye rasuulkeeni liaxadin sa'alahu shay-un, qof hadduu wax weydiisto, laa wax la yidhaahdo oo maya maba oqooninba. Jaabir bn Cabdillaahi, Allah ka raadina, qaala wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillaahi: maa su'ila rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay lama weydiinin sala allahu calayhi wasalama shay-an wax qatu weligiisa, fa qaala uu rasuulku uu yidhaahdo laa, weligiisa wax la weydiistay maya ma dhihin. Wa kaana yunfiqu nafaqa, rasuulkeenna markuu wax bixinayo wuxuu wax u bixiyaa man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqiirtanimo ka cabsanaynin oo kale ayuu wax u bixinayaa. Nafaqata aladii huwa mustayqinun biana almaala laysa maalikan lahu. Waxa waaye rasuulkeena sala allahu alayh wasalama waxa waaye markuu wax bixinaayo wuxuu wax u bixinaya qof aan faqiirtinimo ka cabsanaynin. Nafaqatan, nafaqa ayuu bixin jiray rasuulkeena, alladii huwa nafaqadaas nafteedaba waxaa la yidhaahdaa mustayqinun, waxaan uu bixinayo wuxuu yaqiinsan yahay bianna almaala laysa maalikan lahu, xoolahan uu bixinayo inuusan asaga milki u lahayn oo Ilaahay iska leeyahay ayuu ogyahay, saasuu bixin jiray. Anas bin Maalik, Allah kala, qaala wuxuu yidhi: maa su'ila rasuulullaahi, rasuulka lama weydiinin sala allahu aleyh wasalam calaa shayin wax ilaa actaahu, wax haddiiba la weydiisto rasuulkeeni wuu bixin jiray sala allahu calayhi wasalama. Waxba haddii la weydiisto rasuulkeena wuu bixin jiray. Taasna waa mid waaye. Waxa waaye rasuulkeena mar haddii wax la weydiistaba ilaa actaahu. Walaqad jaa'ahu rajulun, qof ayaa u imaanaya, fa actaahu khanaman, wuxuu siinayaa ari ayuu siinayaa, arigaasoo buuxinayo bayna jabalayni, laba buurood dhexdooda buuxinayo. Fa rajaca ilaa qowmihi, ninkii tolkiisii qaraabadiis ayuu u noqonayaa. Fa qaala wuxuu dhahayaa ninkii xoolaha faraha badan la siiyey: yaa qowmi, tolkaygiyow, aslimuu, war iska islaama, maxaa yeelay fa inna Muxameda, ninkii Muxamed ahaa, yuctii, wuxuu bixiyaa ataacan, siismo, wax buu dadka siiyaa, wuxuu wax u bixiyaa man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqiirtinimo ka cabsanaynin oo kale ayuu wax u bixiyaaye. Haakada kaana rasuul sala allahu aleyh wasalama, sidaas ayuu rasuulkeena ahaa. Iyo maxaan ku rahdaa wa raciilihi, waxa waaye dadkiisii horena saasay ahaayeen, yatacaamaluuna maca ashaytaani. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama waxa waaye sidaas ayuu dhaqankiisa ahaa, yatacaamaluuna maca ashaytaani, asaga iyo rasuulkeena iyo asxaabtii u tarbiyeyba shaytaan saasay ula dhaqmi jireen. Wa madaakhilahu, madaakhishiisana saasay ula dhaqmi jireen. Falaqad caqaduu albayca maca Allaahi, maxaa yeelay saxaabada rasuulkay beeca ay la galaayeen maca Allaahi, Ilaahay bay beeca la geli jireen. Waxa waaye faqad caqaduu, waxay gunteen oo meel ay ku xireen saxaabatu rasuulilaahi waaye albaycatu maca Allaahi, Ilaahay bay beeca iyo ballan la galeen. Wa baacuu anfusahum, naftoodana saxaabada way iibiyeen. Wa amwaalahum, xoolahoodana Ilaahay bay ka gadeen. Bianna lahum aljanna, Ilaahayna inuu wuxuu siinayaa janno. Waaladiina nasuu haada alcaqd, kuwa halmaamay heshiiskaasi Ilaahay lala galay, kuwa halmaamay ee wa awhamahum Ibliis, Ibliis uu u malaysiiyey bianna almaala maalahum, maalka inay ayaga leeyihiin. Dadka mu'miniinta maalkooda iyo naftooda Ilaahay bayba ka gadeenba. Dadkii hore janno lacagta iyo thamanka ay helayaan waa jannada Ilaahay waaye. Laakiin kuwa halmaamay caqdigaasi oo u moodsiiyey, macnaha shaydaanna uu u moodsiiyey maalka inay ayaga leeyihiin. Wa ansaahum dikra Allah, Ilaahay inay ku xusuustaan halmaansiiyey. Wa maalu qaliilan aw kathiiran ila addunyaa, oo u janjeersaday waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, wax yar iyo wax badanba waxa waaye inay u janjeersadaan ku qalqaaliyey adduunyada. Laa yarfachuhum calaa dalika almaylaan waxa waaye ilaa dikra Allah. Laa yarfacuhum can dalika waxa waaye almalaayiin, waxa waaye ka kor yeeli maayo ilaa dikra Allah. Ilaahay inay xasuustaan unbaa waxaasi ay uga kor noqon karaan. Taasna waxa waaye waxyaabaha oo lagu moodaayo oo xasuustaasi iyo Ilaahay dikrigiisii ayaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele qofka markuu Ilaahay xasuusan yahay, wuxuu og yahay xoolahan Ilaahay inuu iska leeyahay, naftan iyo maalkana inuu horayba Ilaahay uga gatay. Marka sidii qofkii xoolihii gatay, maalkii iska iibiyey oo Ilaahay ka gaday, haddana wuxuu rabaa badeecadiina inuu haysto, maalkiina inuu haysto, suurtagal maaha. Marka waxa waaye qofka wuxuu ku kor noqonayaa dikri Ilaahay, xuska Ilaahay. Waxaa ka mid a marka meelaha daawada oo shaydaanka albaabkiisa looga badbaadaayo waxaa ka mid a dikriga Ilaahay. Addikru ayaan ka sheekaynaynaa. Insaanka mataa maa tadakara Allaha wa shacara annahu muraaqabatun fi kulli xarakatin wa hamasatin, wa mataa maa tadkuru annahu makshuufun amaama Allahi sirahu wa calaaniyah, wa annahu qaadirun calaa an yuhlikahu mataa shaa, wa ayqana dalika fii qalbihi, yakunu min asacbi an yacsiihi. Waxa waaye insaanka bini aadanka mar allaala markuu uu xasuusto Ilaahay, uu xasuusto oo uu dareemo Ilaahay inuu waardiyo ka hayo oo muraaqabada Ilaahay xaalad kastaba, dhaqdhaqaaq kasta iyo waxa waaye neefsi kastaba inuu Ilaahay uu waxa waaye waardiyihiisa saaran yahay, kaamirada Ilaahay ay ku rakiban tahay, shuufun amaama Allaahi. Marka uu xasuusto qofka waxa waaye inuu faydan yahay oo daboolka laga qaada Ilaahay hortiisa, sirahu wa calaaniya, wax allaala wixii uu hoos u sameeyo iyo wixii kor u qaadaba oo waxa waaye ay bannaanka ay taallo. Wa cindamaa waa yahay wa annahu qaadirun, qofka mu'minka markuu og yahay insaanka inuu Ilaahay awood uu u leeyahay inuu halaagi karo, marku uu rabo inuu Ilaahay ku halaagi karo haddaad yaqiiniso oo wa ayqana daalika fii qalbihi, waxaasana carab keliya noqonino qalbigiisa uu ka yaqiiniyo, yakuunu min asacbi. Qofka noocaas ah oo waxa waaye xasuustaasi ku jirta, waardiyaha Ilaahay waxa waaye uu og yahay wax uu qarsado iyo wuxuu bannaanka soo dhigaba Ilaahay inuu hortiisa ay faydan tahay oo aan wax ka qarsanayn, Ilaahay markuu rabo inuu halaagi karo waxa waaye taas uu qalbigiisa uu ka yaqiiniyo, waxaa adkaan doonta marka qofka noocaasa waxaa ku adkaan doonta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caasiyo. Wax adag ayay ku noqonaysaa inaad Ilaahay ku caasido. Wa cindamaa yaquulu rasuul sala Allahu aleyh wasalama, markuu rasuulkeena uu yidhi xadiiskan, bal fiiri, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'minun, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'minun, walaa yashribu alkhamru xiina yashrabuha wa huwa mu'minun." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Laa yazni zaani", qofka zinaysanaya ma zinaysanaayo, xiina yazni, markuu zinada uu ku dhacaayo, wa huwa mu'minun, asagoo mu'mina, asagoo iimaan qalbigiisa ku jira, waxa waaye ma zinaysanaayo. Walaa yasriqu saariqu, qofka wax xadaayana wax ma xadaayo, xiina yasriqu, markuu wax xadaayana, wa huwa mu'minun, asagoo mu'mina, wax waaye waxba ma xadaayaba. Qof iimaan ku jira wax ma xado oo tuug ma noqdo waaye. Walaa yashribu alkhamru, qofkana khamro ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu uu wax cabbaayo, wa huwa mu'minun, qof iimaan ku jira khamro ma cabbaayo. Lidalaalatin waadixa, waxa waaye waxay ku tusaysaa tusin oo cad ayaa meeshan fartala noogu fiiqay, calaa anna azaani xiina yazni yansaa anna hunaaka raqiiban. Maxaa yeelay qofka zinaysanaya markuu uu zinaysanayo wuxuu halmaamayaa inuu waardiye uu jiro, waardihii Ilaahay buu halmaamayaa.
Waxa waaye raqiiban yarqibuhu, waardiye oo asagaba jeedaalinaya, eegaaya inuu jiro ayuu halmaansan yahay. Wa kaatiban yaktubu, laba malag oo garabkii saaran oo wuxuu samaynaya qoraysa waxa waaye ayuusan ogayn, ayuu halmaansan yahay. Maa yafcalu, wuxuu samaynaayo. Yansaa, wuxuu halmaamaya anna calayhi min biyadi, waayahay, min biyadihi halaakuhu. Waxa waaye wuxuu halmaansan yahay waxyaabaha uu samaynaayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisu ku jiro, uu halaagayo. Falidaalika tan waxa waaye tantafi sifatu aliimaani canhu fii tilka alaxadaati. Waxa waaye taasi marka waxaa anfoomaysa oo qofka markuu uu zinaysanaayo, zinada markuu ku jiraba, wuxuu halmaansan yahay waardiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo kor saaran ayuu halmaansan yahay. Malaa'igtii garbihiisa saarneed oo wax qoraysay ayuu halmaansan yahay wax uu samaynaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awooddiisa uu ku dhex jiro, wakhtiguu rabo uu halaagi karo oo Ilaahay uu ka warqabo ayuu halmaansan yahay. Markaasaa waxa waaye sifatul iimaan ayaa meesha bannaanka ayuu ka taagan yahay qofka. Waxa waaye tantafi, waxaa ka anfoowaysa oo macnaha waxaa ka eber ka noqonaysa sifatuliimaani canhu, tilmaantii mu'miniinta ayaa ka anfoobaysa fii tilka laxdaat. Xilliga uu sinada uu ku dhacayo iimaani asaga way isdaayeen, waxa waaye bannaankaasuu ka taagan yahay. Wa kadalika xaala asaariqu wa shaaribu alkhamri, qofka wax xadaayana saas oo kale waaye, tilmaantii iimaanka bannaankaas iska soo dhigay. Waxa waaye qofka khamrada cabaaya tilmaantii mu'miniinta dhirka xaggaas ayuu iska soo dhigay. Idan haddaba huwa daaka alnisyaanu, halmaankaasi alladii yusabibu ashaqaa, waxa waaye halmaanka noocaas oo Ilaahay awooddiisoo la halmaansan yahay, muraaqabada Ilaahay la halmaansan yahay, kiraamun kaatibiinka oo la halmaansan yahay, xaaladdaasi nisyaanka ah ayaa waxay sababaysaa oo qofka inuu sababsado ashaqaa, inuu qofka uu dhurdarsado ashaqaa'u alabadi, dhurdarsasho oo weligeeda sii soconaysa, fii naari jahannama, naaru jahannama waxa waaye inuu ku dhurdarsado. Wa musababuha huwa caduw Allah, waxaa u sababay oo sababtaasina ku riday cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ibliis. Wa huwa min akbari madaakhilihi, waxa waaye madaakhisha meelaha uu shaydaanka uu dadka ka soo galayay, cadowgiisana waa cadowga ugu weyn waaye. Naaru jahannamo waxaa u sababa halmaankaasi, sabab waxaana sababaya cadowga Ilaahay oo Ibliis. Wa huwa Ibliisna min akbari madaakhilihi, waxa waaye madaakhishiisii kan ugu weyn waaye cala bni Aadam uu soo galo. Wayasudakum can dikri illaah, markuu uu shaydaan uu ku soo galo oo meeshii albaabyadii aad u furto, soo gal aad tidhaahdo, oo shaydaan aad soo dhowayso, welcome aad tidhaahdo, waxa waaye markuu ku soo galo dikriga Ilaahay ayuu kaa hor istaagayaa, salaadiiu kaa hor istaagayaa. Waayo wadawaa'u lihada hada waadducaa'u lihada daa, waxa waaye cudurkaasi dawadiisii oo halmaanka huwa dikrullaahi waaye, xuski Ilaahay waaye. Calaa kulli xaalin, xaalad kasta inaad Ilaahay xasuusanaato. Fiihi yantasiru asxaabu alxaqi, dikrigaasi xasuustaasi, yadkuru llaha fii kulli axyaanihi, oo rasuulka xaalad kasta Ilaahay xusi jiray. Xaaladdaas ayaa qofka ahlu xaqaana waxa waaye xasuustaas ayuu waxa waaye ayuu ku badbaadayaa, ayuu ku guulaysanayaa. Wa biduunihi yahzimu asxaabu alxaqi, xasuus la'aan iyo dikriga Ilaahay la'aantiisii yaa asxaabulxaqina ay ku jabaan dikriga Ilaahay oo halmaami waay, ay maxaan ku ay halmaamaan. Waxa waaye dikriga Ilaahay ka soka qofkii wax ka raadiyo, waxa waaye halmaankaasaa laga wadaaye, ayaa qofka ahlulxaqa, dadka ahluxaqana markaasay jabaayaan. Wa huwa asababu aladii anqadahu Allaahu bihi nabiyullaahi Yuunus calayhi assalaam. Sababtaasi oo dikriga Ilaahay waaye, xasuustaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey nebigiisi Yuunus calayhi assalaam. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata iyo Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey dikrigiisii fii batni alxuuti, malaayga malaaygii laqay calooshiisii ayuu Ilaahay ku xusay. Waxaa yahay wa ilaa lamakatha fii batni alxuuti, hadduusan Ilaahay xusi lahayn nabiyullaahi Yuunus wuxuu ku nagaani lahaa, waxa waaye xuudkaasi ama malaayigaas calooshiis ayuu ku jiri lahaa ilaa maa yashaa Allahu, intuu Ilaahay doono malaayigaas calooshiis unbuu qabri u noqon lahayd. Wa kullu jamaacatin macruudatin lidalika alintikaas, wa kullu daaciyatin ila Allahi macruudatun lilintikaas mataa nasa Allah dikra Allahi, wa bidikri yasracu alcabdu shaytaanu kamaa yasracu shaytaanu ahlu lgaflati waannisyaani. Ummad kasta ama jamaaco kastaba, wadajir kasta Waxa waaye ummad wada jirta oo macruudatu lidilka intikaas, waxa waaye intikaaskaasi ku dhacay oo foorarsatay, waxa waaye hoos u dhacday, jamaaco kastoo baaba'day, hoos u dhacday haddaad aragto. Wa kullu daaciyatin ila Allaahi mucradatu lilintikaasi, qof kastoo daaciya ah oo waxawaaye intikaas ku dhacay oo gadoomay oo sidii la rabay si aan ahayn noqday, waa goormo waaye? Mataa nasiya dikra Allah, markuu Ilaahay dikrigiisa halmaamo waaye. Qofka ummad markay baaba'ayso waa markay Ilaahay xuskiisii ay halmaamaan. Qof iyo daaciye iyo diin Ilaahay dad ugu yeeraaya, qofka goormo waxa waaye eber noqonaya? Markuu Ilaahay halmaamo oo kutub xoor noqdo. Taas waaye. Wa bidikri yasracu alcabdu shaytaan, dikrigaasi ayaa qofka wuxuu ku legtaa shaydaanka. Shaydaanka inaad legado oo dhulka ku dhigto haddaad rabto, waxa waaye dikriga Ilaahay ku dadaal. Kamaa yasracu shaytaanu ahla alghafla waanisyaan, sida shaydaankaba uu u legdo dadka ahlu khaflada la yidhaahdo, dadka ahlu nisyaanka la yidhaahdo, siduu u legdo oo dhulka u dhigo. Qaala bacdu salafi, salafuna saalix qaarkood waxay yidhahdeen: idaa tamakkana adikru min alqalbi, idaa tamakkana adikru, dikriga markuu uu makansado, min alqalbi, qalbiga uu makansado, fa in danaa minhu shaytaanu, shaydaan markuu u soo dhowaado qofka, markuu qalbigiisii dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay uu ka buuxo, mar allaale markuu shaydaan damac ka soo galo xaggiisa soo aado, fa idaa danaa minhu shaytaanu, shaydaan markuu u soo dhowaado, saracahu, wuu waxa waaye wuu suuxayaa, waxa waaye wuu legdensamayaa, dhulka ayuu ku dhacayaa, wuu gubanayaa. Kamaa yasracu alinsaanu, sida bini aadankaba uu dhulka ugu dhaco, idaa danaa minhu shaytaan, shaydaan markuu u soo dhowaado. Waxa waaye fa yajtamicu calayhi shaytaanu, waxa waaye shayaadiintii ayaa kulmaysa. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: maa lihaada, war ninkaani aan u dhowaan la'nahay maxaa ku dhacay? Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: qad massahu alinsaanu. Waxa waaye marka waxa la yidhahda qofka waxaa arkaysaa markuu uu shaydaan uu u soo dhowaadaba, waxa waaye shaydaan markuu dardaro, waxa waaye wuu legdaa oo wuu suuxiyaa, dhulka ayuu ku ridaa. Markaasay shayaadiintii ayaa iskugu imaanaysa. Fa yajtamicu calayhi shaytaanu, shaydaan ayaa kulmay. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: maa haada, ninkan dhulkan ku dhacay maxaa ku dhacay? Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: qad massahu alinsaanu, qof bini aadana ayaa asiibay. Macnaha waxaa laga wadaa qofka hadduu Ilaahay xuso, shaydaan uu u soo dhowaado, shaydaankii wuu suuxayaa, sida qofka markuu shaydaan khaafil uu ka dhigo, dhulka u dhigo oo kale. Markuu shaydaankii dhulku ku dhaco, shayaadiintii kalea u imaanaysa. Markaasaa waxaa leeyahay: ninkaani maxaa ku dhacay? Markaasaa fa yuqaalu, waxaa leeyahay: qad massahu alinsaanu, qof bini aadan ayaa dardaray. Sida waxa waaye kuwa oo Ilaahay xilmaamay shayaadiinta ay u dardaraan, asagana waxaa leeyahay ninkani waxa waaye bini aadan oo Ilaahay xuskiisa ku socda ayaa dardaray. Wadikru cunsurun asaasiyun, dikriga Ilaahay waa cunsur oo asaasi ah waaye. Waxa waaye fii manhaji hada aladii annahu laysa manhaju macrifatin nadriyatin wa jadalin laa hawiyati, annahu manhaju xarakatin waaqiciyatin litagyiiri alwaaqici albashari, waalwaaqici albashari juduurun wa rakaa'isun fii nufuusi annaasi wa fii awdaacihim sawaa. Marka dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay meelaha shaydaanka looga badbaadaya inuu yahayna meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.